Hal qiso oo kooban oo hal minid ah oo runtii aan is leeyahay wayna waalidka ayay taabanaysaa. Qodobkaasi waxa weeyaan, ardaya, haddii waalidkiina intaad adduunka joogtaan iyo aakhire u samafali weydaan, hal qodob baa dhacaya. Nin waalid ah ayaa dhintay, nin bilyandheer u ahaa. Ciyaalkii shan caruuruu ka tegey, lacagtuu uga tegey 7 milyan lacag gaadhis uga tegey, lacag aada u fara 70 milyan lacag gaadhis uga tegey. 70kii milyan markuu uga tegey ayaa sheekhii dhaxlinaya dhaxalka hayay ayaa ciyaalka u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, aabihiin lacag 70 milyan idinka tegey, markaa dhaxalkii waan idin qaybinayaa, hal shay baan idinka rabaa. Waa maxay? Waxaan idinka rabaa aabbihii inaad iskaga jartaan masaajid lacag uu ka dhiso aan uga dhisno hal masaajid inaan dhisnaa rabnaaye, lacagtii masaajidkaa loogu dhisi lahaa ha laga jaro. Shantii ciyaalka ahaa way diideen, waxay yidhahdeen aabbahay annaga waxba naloga jari maayo. Ninkan markaa sheekha waxaa la joogaa adeer, carruurtan adeerkood baa la joogaa. Uu beriyey, war adduun oo dhan baad haystaa, maxay idinka jaraysa? Way diideen. Maalintii dambaa ninkii adeerka carruurta ahaabaa safar galay, magaalo kale u tegey. Magaaladii markuu tegey ayuu wuxuu kula kulmay nin ay odaygii dhintay saaxiib haayeen. Ninkii markuu la kulmay buu odaygii ku yidhi, bal warraba waa khayro, laakiin hal mushkilad baa jirto, odaygii hebel baa dhintay aan da walaalka ahayn. Ninkii intuu naxay buu yidhi, oo niyo maxaad igu soo sheegi weydo, dhowaan buu dhintay buu yidhi. Odaygii uu la kulmay baa wuxuu ku yidhi, warniyow ninkaad walaalka ahaydeena dhintay waxaan u hayaa uu igaga tegey dardaaran. Wuxuu yidhi, dardaarankaasi maanaan maqle, muxuu yahay? Wuxuu yidhi, intuu magaaladeeda odaygaasi mar yimi oo uu soo safray ayuu ku yidhi, waxaan rabaa dardaaran inaan sameeyo. Dardaarankii baan intaan qornay ayaan maxkamadda u raacay. Maxkamaddii markaan ka soo dhammaynay ayuu isagu safar deg dega u baxo igu yidhi, war anigu magaaladeedii baan ku noqonayaaye, markay maxkamaddu soo dhammayso tasdiiqa ii soo dir. Dibigumuu soo noqon, dardaarankii anaa haya, inamari buu yidhi. Dardaarankii bay u tageen maxkamaddii, way ka soo qaadeen. Dardaaranka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran xoolahan aan ka tegaayo ee aan leeyahay saddex meeloodoo meel ka mid a lilaahi baa loo bixinaya, taasaa ku qoran. Dardaarankii bay qaadeen, magaaladii baa la tegay carruurtii joogtay. Wax kale odayga muu sameyn, adeerku uu ahaa, wuxuu toos u tegay maxkamaddii, dardaarankii buu u geeyey. Dardaarankaasaan haynaa, odaygaasaa dhintay, hala fuliyo. Maxkamadda carruurtii baa u yeedhay, dhegaysta bay tiri, aabahiin dardaaran buu ka tegey, wuxuu ku dardaarmay hantidiisa oo dhan saddex meelood marka loo qaybiyo meel in lilaahi loo bixiyo. Carruurtii ooyeysa oo fashilmay ayaa qasab lagaga jaray lacagtii. Qisadan waxay tilmaamaysaa, war waalidow, haddaad ku dadaasho oo keliya inaad inankaaga ama inantaada adduunun aad barto, adduunkuna inay wax ka qabsadaan, ood ilo aanad akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta aanaad ka dhisin, waxa iman doontaa maalintaad dhimato inuu kuu xataa qabrigaaga iman waayo ama dhaxalka aad ka tagto inuu kuu diido. Marka waxaan leeyahay waalidow, ha keliya ha ku dadaalin maadige, ardaygaagu diinta inuu barto oo diinta ku dadaalo oo kuu samafalo oo adduunkan wanaag uu kuu akhrina kuu keeno, taa awoodda saar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.